Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha UCID, Ibraahim Faacuul. Soo dhowow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharaftan sharafta badan ee wakhtigoodii qaaliga ahayd inoo huray. Markaa aad baa mahadsantihiin. Meeshana waxaynu iskugu nimi inaynu isu hambalyeyno, taasoo ku timi guusha ay gaadheen labada xisbi ee UCID iyo Waddani, iyagoo siyaasadda ama siday dadweynuhu doonayeen ka falcelinaya. Ummadduna waxay doonaysay isbeddel. Annagu UCID ahaan dee had iyo jeeraale waxaanu u shaqaynaa ama aanu u dadaalnaa waa ummadda. Ummadduna codkoodii bay dhiibatay, ummadduna waxay dooratay isbeddel. Dowladduna way ku mahadsantay lacagtii ay geliyeen 75% iyo nabadgelyadii ay meesha ka dhaliyeen. Laakiinse markii dambe annagu waxaanu noo cuntami waayey markii ay soo baxeen majority-ga isbahaysigu inay nagu bilaabeen dee xarfad aan la garanahaynoo ummaddii dhinac loo kala jiitay. Haddana waxay u dhacday sidii ummaddu rabtay, waxaana inoo dhacay guul aad u qiimo badan. Guushaasina waatan maanta halkan nagu mudaysay iyo tacabkii ay geliyeen labada guddoomiye Ciro iyo Faysalba. Waxa weeyaan guushana waxa weeye dee waa mid ay ka soo shaqeeyeen, waa mid ay isku afgarteen inay danahooda iyo sidii dee mucaarid adag loo abuuri lahaa, loona heli lahaa baarlamaan adag oo ka falceliya dee waxa ay dowladdu ma sharciga adag loo dhigo, oo inay noqon sidii berigii hore meel dee waddaha dhaqmareena oo dowladdu ay marsato uun kolba sharcigay doonayso. Waxaanu ka ballan qaadaynaa haddaannu nahay isbahaysiga in xeerar fara badan oo la marsiiyey aanu dib u eegi doonno. Mana dhacayso in interes goonihii meesha maree in lala eego oo la dejiyo xeerar adag oo ka jawaabaya horumarinta dalka iyo sidii ummadda horumar loo gaadhsiin lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa ama u hambalyeynayaa dhammaan dadkii ka soo baxay ee loo doortay xildhibaanada gobollada iyo kuwii loo doortay baarlamaankaba. Taasaan leeyahay nin xil qaaday eed qaad, Ilaahay ha idinku asturo xilkaa qaadeen, hana ahaado midaa ummaddiinna ugu shaqaysaan ummaddaa idin dooratay. Teeda kale waxaan leeyahay oonu sheegayaa in ay dowladdu iska ilaaliso. Anugu garan maaye kolley siday siyaasaddu tahay, waa nin kastoo wasiiro meel loo dhiibayba wuxuu u jawaabayaa tolkii buu jawaabaya, aduu reer hebel ka soo jeedee jawaab. Waxaan garan waayey ma madaxweynaha idinku yidhi kursiga fadhihi maysaan haddiidan reerkiina u jawaabin. Waxa weeye ninka wasiirkii inuu ka shaqeeyo maaha kolba oday u jawaabo, waa inuu ummadda u shaqeeyo. Inuu isku mashquuliyo maaha xildhibaano kolba uu cashuurtii dalka laga soo qaaday uu kolba yidhaha waxa wasaaraddaasaa xukuntay, waayo waa cashuurtii laga soo qaaday dadka islaanta geedka hoostiisa fadhideen bila musqusha ahaa laga soo qaaday. Marka waxa weeye had iyo jeer ale waa tan la leeyahay waxbuu khasad buu xidhay ninkan iyo dee waa ka maalka bixiyey. Dee maalka yaan ciyaar ciyaar lagu bixinno, wasiiradani xoole ay leeyihiin inay ka dhigtaan maaha kolba nin ku cadaadinayaan. Waxa weeye qof kastaana ha ku ekaado xilka loo agmaday iyo wasaaraddu ka shaqeeyo ha dhalaaliyo, ee ma aha nin loo doortay inuu yahay nin ah isagu dee suldaan ama ka turjumaya reerku ka soo baxay. Ummaddaad u shaqaysaa, ummaddaa loo shaqaynayaa. Waxaanu leenahay Somaliland guul. Waxaanu leenahay dhammaan horta waxa weeye ninka khalad u fahmaya dee isbahaysigu weligoodba waa la ismadaysan jiray. Waxaana la isu madaysanaya waxa weeyaan waa danta ummadda. Siyaasadduna waxa weeyaan dee kolba Waa laydhaa wareegaysaa, kolba meeshii saxda ku saxsan baa la dhigayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo talada fiican. Ilaahay waxa weeyaan imaatikeena ha ka dhigo isbitaal khayr qaba oo aynu ku caanamaalno. Waxaan leenahay shuushow bax, waxa weeyaan qalbiyada hala sifeeyo, dad wada dhashay nahay. Marka dhinacay ka baxda waa bakayla qaleen. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa qoladaa ku guulaystanaya, dee xisbiyadeena guulaysan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkaasaynu geediga kasii wadaynaa ilaa madaxtooyada aynu ku galno. Marka waxa weye taasaa inoo ballana. Marka waxa weye waan idin soo ducaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.